Dhirtu ay ku badanto indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee.
Fanaanada Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayar waxay safka hore uga jirtaa fanka casrigan, iyadoo caan ku ah cod dananaya oo dabiici ah oo aysan dadka kale la wadaageen. Haddaba innagoo maanka ku hayna shacbiyadda uu leeyahay fanka Farxiya, ayaanu eegaynaa bal dhanka ciyaaraha iyo iyada xiriirka ka dhexeeya inta uu la egyahay. Waxaanu telefoonka kula xiriiray Farxiya Kabayar oo dabcan ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, waxaanana dhex martay sheekada. Farxiya Kabayare, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Xaaji.
Waa dhawahay Maxamed, waa dhawahay walaalkii Soomaali.
Waa tahay Farxiya, waxaa tahay qof ku qaali ah fanka Soomaalida ee casrigan oo runtii dadku ay isha la raacaan, safka horena uga jirta fanka, dhinaca codka, dhinaca masraxiyadda, dhinac kasta. Marka markii fankaas iyo heesaha laga soo tago, Farxi, sidee isku tihiin dhinaca kale ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka? Ilaa waxaa jira fanaaniin heese islamarkaana ciyaara hiddaha dhaqanka sida batarka, sayliciga, shiribka, dhaantada, welisaqada, beereyda, waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Wallaahi Maxamedow, anigu laba ciyaar dhaqameedaan xiiseeya, waa dhaantada iyo shiribka.
Waa gartay, dhaantada iyo shiribka iyo dhaantada jecesha. Ma ciyaartaa marka kuwaas oo ma isku daydaa marna?
Wallahi niyo ma ciyaaro.
Laakiin waa jeceshaa un.
Waan jeclahay ha inaan daawado markii la ciyaarayaan jeclahay.
Waa tahay. Dhinaca dalkii, dabcan waxaad joogi jirtay Muqdisho ogaante.
Ha.
Marka ciyaarihii Soomaaliya laga ciyaari jiray kuwaas ka warran, sidee ma aadi jirtay garoonka, ma la socon jirtay oo ma jecleed ciyaaraha mise?
Wallahi Maxamedow abo, ciyaaraha la ciyaaro haddii wax iga weydiiso, banoonigaan xiisayn jiray. Wallahi ilaa iyo waagaan yaraa banoonigaan aada u jeclaa inaan daawado ama aan xataa ciyaaro, laakiin yaraantay taas ahayd. Laakiin waayahan dambe sidii ciyaarahan loo xiiseeyo dadku ay wakti u geliyaan, wakti umaan gelin jirin, mana saas maaragta uguma xirnayn.
Waa tahay. Haye, daawashada dhinaceeda ka warran, miyaa daawataayo ciyaaruhu? Dabcan dhalinyaradu aad bay ugu xiran yihiin, xitaa waxaa laga yaaba haddii aanad adigu xitaa jeclayn in gurigii qof ka tirsan ama laba ka tirsan ay jecel yihiin oo xaafadii laga shido. Marka adigu ma waxaa tahay taageero gacan koowaada mise gacan labaad, mise maba isku daydid oo ciyaaraha yacni sidaa ugama heshid?
Wallahi walaalo, ma jiro meeshaan lagu daawado lagula socdo horta ciyaarahooda.
Waa gartay.
Laakiin haddii aan ku soo aado markaas ayadoo la fiirsanayo ama maaragtay meesha xaraarada waalaba ka socoto, waa iskala fariistaa, asxaabta waa iska daawadaa, laakiin saa uguma xirni.
Haye, koox ma jirta aad soo dhufan karto aad leedahay alleela kooxdaas waa u qalantaa inaan taageero?
Arsenal haddayba noqoto in la daawanayana kooxda Arsenal yidhahdaan taageerayo, laga yaaba inaan wakti geliyo xoogaya.
Arsenal baad taageertaa?
Ha, haddii aan markaas taas ku helo waa ayaga naftirkooda, ma wakti ma geliyo.
Waa gartay. Dhinaca xulalka ka waran, Africa waxaa ka jira xulal waaweyn oo koobka adduunka sanad kasta inta badan yimaada. Sidoo kale Europe waxaa ka jira xulal kale oo iyaguna waaweyn. Xulalkaas kala duwan, xul aad si gacan koowaada u taageerto ama markii koobka adduunka u yimaado kale aad u sabcisaa ma jira?
Wallahi walaalo, markii oo la yidhaahdo ciyaaraha adduunka, waqtiyada koob adduunka markii la gaaro, koox oo Africa ah oo Cameroon la yidhaahdaan aan taageeraa run ahaantii. Laakiin ciyaaraha kale oo maaragtay oo sida hadda Yurubta aad ii sheegtay iyo kuwaas lama socdo badanaa, laakiin markii ciyaaraha adduunka ay noqoto Africa xaggeeda Cameroon ka taageeraa.
Indomitable Lions ama libaaxyada aan la loodin karin. Cameroon dhaqan taariikh ayay leedahay. Taariikhdaas ma la socota? Xaggees isku barateen adiga iyo Cameroon, Farxi?
Aduu maraan deganaa Nairobi oo mar hore ahayd ayaan halkaasaan ku bartay Cameroon oo aan ku daawan jiray ka ciyaarayaan. Maxamedow, sidaad og tahay Cameroon waa wadankii ugu horreeyey ee Afrikaan ee wareegii sideedda koobka usoo baxay 90-kii wadanka Talyaaniga.
Waa gartay, waa runta, waa wadankii ugu horreeyay wareegga sideedda gaaray Africa. Runtii waad la socotaa taariikhdooda. Farxi, sidoo kale hadda Cameroon waxay usoo baxday koobka adduunka oo ciyaaraha kala baxa ah ee hadda la ciyaaraya way kasoo baxday, oo koobka adduunka weliba xagaaga soo aadan waxaa lagu qaban doonaa koonfurta America ama Brazil. Maxaad u filaysaa marka waddankaaga Cameroon oo aad taageerto?
Wallahi guula u rajaynayaa niyo aadan aan aqooyinkaas u taageeraa kowda. Guula u rajaynayaa kooxdaas Cameroon, markasta waan taageeraa.
Waa garta. Farxi, ka waran dhinacan ciyaarahan Soomaaliya ka socda oo hadda socda, horyaalka oo garoonkii la qurxiyey, wax walba laga dhigay heer sare, kuwaas ma la socotaa?
Niyo kolley adduunka waa horaan ka harnay, adduunka waa horaan ka harnay, hadday ciyaara noqotay, hadday wax walba noqotay. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii dee hadda dawladaan leenahay wixii lasoo cusboonaysiin karo adduunka aan ka muuqan karno mar labaad, horta ayagoo ay soo dhisaan koox ahaan Soomaalida ha soo kabsato oo waxa horaha loo wado, si kabacdi aan adduunka maaragtay aan naloo kaga arko oo aan tartanno at least uga qayb galno.
Ma la socotaa marka oo ma u kuur gashaa, Farxiga?
Wallahi niyo waxba kalama socdo oo warka ma hayo, laakiin in dee wadankii waa isbedelayo, dawladaa ka dhalatay oo sidii dawladda u cusub tahay u dhalatay in ciyaarihii waxna soo cusboonaadaan waa wax mar walbaba la rajeynayo. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo oo Ilaahayna hana tuso annagoo adduunka maaragtay ka qayb qaadanayna ciyaaraha iyo wax walba oo maaragtay adduunka uu ku tartamayo insha Allah.
Bahda ciyaaraha maxaad usoo jeedinaysaa ka Farxi ahaan, maadaama aad tahay qof bulshadu ay taqaano oo ay warkeeda qiimeynayso?
Wallahi bo bahda ma aragtay ciyaaraha waxaan usoo jeedinayaa inay ma aragtay aasa Soomaali ahaan ay hore u wadaan oo ciyaartooy ma aragtay khatar ah ay noo soo baxdo oo adduunka aan wax la qaybsano mar labaad ma aragtay adduunkaas nala ka arko. Intaasaan usoo jeedin lahaa dadaalkeeda in la galo.
Sidii lagu soo saari lahaa dad ka muuqda masraxyada caalamiga
ah xul ahaa burubi oo adduunka ka muuqda.
Mar dhowna dabcan koobka bariga bartamaha Africa oo ka bilaaban doona magaalada Nairobi waxaa ka qayb qaadanaya xulka Soomaaliya oo aanay ahayn markii ugu horreysay, dabcan aanay u ekayn inay noqon doonto markii ugu dambeysay ay ka qayb galaan. Marka iyagana maxaad u rajaynaysaa?
Khayr aan rajeynayaa iyo guul insha Allah.
Haye Farxiya, waxaa jirta barnaamijka bandhiga, dabcan hees baanu kusoo afmeernaa mar kasta. Marka heesahaaga waxaa jirta hees aan anigu kolley dooqaan aada u jeclaha oo la yidhaahdo Nasteex. Marka heestaas Nasteex waxaan jeclaan lahaa in taageerayaashaadu iyo dadka ku dhegaysanaya aada ula socda fankaagu ay ku dhegaystaan codkaaga dabiiciga ah oo bilaa music ah, haddii ay suuragal tahay.
Okay walaalkay, waa idiin qaadaya.
Kusoo dhawow marka.
Halkuu nabdigaygu tagay, halkuu nuurku iga baxay, kasoo noqon mayo. Qofka ilay adaydahiyo naftayduba jecelihiin mayhiruucnii kare nafteex caashaqa u qaado nuskaagana jacaylkaho sidaydana ugu nuglow nolosha aan qaybsan.
Waa cajiib wallahi, waxbaa ka dhacay. Yaa salaam calaa sawt. Aad baan kugu mahad celinaynaa Farxiya Maxamed Cabdulle, Farxiya Kabayare, oo khadka telefoonka noogu warramaysay iyadoo ku sugan magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Adaa mudan Maxamed Xaaji walaalkay, khayran idin rajeeyey.